Sheekaysa aad kaga sirto, aad kaga afbadiso. Sidaa haddaad xoolihiisa ku qaadatay, maxaad ku qaadatay? Raganimadaada. Allah raganigama badana waa soo saama ha, yani sidaynu hadda inagu aynu u naqaano weeye ee macnaha qofku uu yani uu raganimo uu maarata uu ku khatar uu ku yahay. Marka arrintaas ma soconayse ee hadda wuxuu ku qaatay xoolihii, wuxuu ku qaatay dhaar buu ku qaatay. Qofkan haddii loo dhaarto oo inaan xoolahan kada leeyahay uu ku dhaarto, hada qofka kale waxaa leeyahay sidooda laba qof hadday isqabsadaan waxaa la rabaa wixii in la joojiyo, inuu dhamaadaa la rabaa. In labada qof ay weligood kala lushaan lama doonayo. Maxaa la doonayaa? Inay hawsha kala dhamaato. Wixii laisku qabsaday shaahid keen, keen markhaati. Waad keentay markhaati, markii laguu furaysa xoolihii adaa lagu siin, kaa kale waa laga tala bix. Markhaati baad weyday, kanaa la dhihi dhaaro inaad xoolahan kada leedahay. Hadduu dhaarto kii waxaa la dhihi faraha ka geli, banaankaa mar. Hawsha waa inay saa u kala goonaato maarta. Ama in laysku dulraraado ama laissii dilo ama hawsha meesha sii dhaafto, taasaan maarata aan la ogolayn wey. Hawshana dhamaataa la rabaa. Marka ninkan hawshi wuxuu ku dhameeyey dhaar oo been ah inuu ku dhaartay oo xoolihii qofkiisi ku qaatay. Man iqtadaca qofkii qosta xaqa imri'in muslimin, qof muslima xoolihiis biyamiini ku qaata, faqad awjaba allahu lahu annaara, ilaahay naar buu u waajibiyey. Waxarama calayhi aljannata, jannana waaba ka xarimay, jannana xaaraan bay ka tahay. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: wain kaana shay-an yasiiran, waxa aan ku dhaartayo hadduu wax yar yahay yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yihi: wain qadiiban min araakin, wain kaana qadiiban min araakin, haba ahaado laan yar oo rumay aba ha ahaado, geedka araaga la yihahdo ahaado, yani wax lagu cadaydo oo qofku uu ku cadaydo. Cadaygu qiimo badan buu ku fadhiyaa, wax qiimo badan. Adoo huura la ilxun oo sakaraad oo maarata waxaysan markaad rumayga intaad saa u rumayato maarata soo caafimaad maysa, waad ku caafimaadi. Marka yani haba noqdo waxa aad qaadatay rumayba ha noqdo, geedka araagga laga soo gooyo. Yani xooluhu yaraan iyo badnaan ma kala laha. Qofkan xaqiisii weeye. Qofka xaqiisana waxaad ku qaadan kartaa inuu isaga ku siiyo oo raalli kaaga noqdo, inuu raalli kaaga noqdo maad ku qaadan kartaa. Wain kaana shayan yasiiran ya rasuul qaala wain qadiiban min araakin. Wacan Cadiy bni Cumayrin radia allahu tacala canhu qaala wuxu ui: samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: man istacmalnaahu, qofkaanu shaqo siino oo minkum idinka idin kamida calaa camalin, camal aanu siino, camal aanu shaqo oga dhigno. Maxaan ka dhignay? Diisi baa laga dhigay, dhiyo baa laga dhigay, maxaa laga dhigay? Jiif baa laga dhigay, maxaa laga dhigay? Hada xafiiskii muxuu ahaa waxaa laga dhigay, headmaster laga dhigay. War shaqadan yani dadka muslimiintu ay leeyihiin ma ninkii loo dhiibow. Man istacmalnaahu, qofkaanu camal siino, minkum xaal idin kamid yahay, calaa camalin oo fakatamana naga qariya, markaas mikhyada naga qariya, irbad, irbadku masalan baashan dharka lagu talo, irbad naga qariya. Xaggee buu geeyey? Isagaa qarsaday, isagaa qarsaday. Mikhyada naga qariyay iyo famaa fawqahu, wixii ka sarreeya. Kaana wuxuu ahaan hayaa shaygaa isaga ahe uu qarsaday guluulan, khayaanu noqon haya. Horta khayaanu noqon haya. Laa ya'tii bihi guluulan buu noqonayaa. Ya'tii bihi waa la imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaduu la imaanhayaa. Shaygii uu xaday, ma irbad buu ahaa, ma qalin buu ahaa, ma buug buu ahaa, ma lacag bay ahayd, xoolihii uu maalintaa iyadaa uu xadee u qarsaday waa la imaanhaya yowma alqiyaamati buu la imaanaya. Kaana guluulan buu ahaanayaayo ya'tii bihi waa la imanaya yowma alqiyaamati. Waxaad ogaataa wixii aad xaday eed gurigaaga geysatay ama aad guryo ku dhisatay ama aad ka yeeshay ama aad ka yeeshay, xaqaagii ma ahayn, soo maaha? Waad keeni maalinta iyadaa adigoo wadaad keenaysaa maalintaas. Soma xadiis leeyahay ya'tii bihi yowma alqiyaamati. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa isu soo taagay, aswadu oo madow min alansaar, ree ansaareeda, nin ree ansaareeda baa isu soo taagay. Kaanii waaba anigoo andiru ilayhi, ninkii waxaad moodaa muuqaalkiisa suuradiisa inay ii muuqato. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, aqbil canii camalaka, camalkaagan iyo shaqadan aad mas-uulka iga dhigtay, rasuulkii allow iga hoo, aniga maba maarata shaqadan maba doonahayo, shaqadan waa shaqa khatar badan. Qaala wuxu uhi: wamaa laka, maxaa kugu dhacay oo maarata aad shaqadii isaga dhiibi? Qaala wuxu uhi: samictuka, waxaan ku maqlayaa, taquul inaad leedahay kada wa kada, waa la keeni iyo waa laysu haystaa wixii yar ee aan maarata marka de inay wax yar igu sibqadaan maba ka aamin noqon haye, rasuulka allow xoolahaaga iyo mas-uuliyaddaadii iga hoo waay, mas-uuliyaddaadii dhiibtay. Qaala nabigu wuxu uhi: wa ana aqulu alaana, haddaadan ku celina dhegayso, man istacmalnaahu, qofkaanu u dhiibana, calaa camalin, camal aanu shaqo ku siino, falyaji hala yimaado biqaliilihi wa kaiirihi, war wixiisa yar iyo wixiisa badanba ha keeno. Adiga dawladdaa ku qoratay, mushaar bay kuu qortay, soo maaha? Safartaad safraysana waxbay kuu qoontaysay iyo meelaha aad aadayso.
War adiga intaa ku ekow, intaasaa yaad xoolaha ku leedahay. Amaa wixii kale dee ummaddaa leh. Haddaad ummadda wixii kale aad ka qarsato, xaggana geyso, xaggana aad geyso, oo maanta laguma arkaya aad tidhaahdo, ama aad qalin ku qorto, wax beena aad ku sheegto, ama si aad yeeshaba, war xoolaha kale waa lagu haystaa. Adoo xambaarsan maalin aad maanta ka tabar yar tahay ayaad keenaysaa. Wa falyaji ha la yimaado biqaliilihi wa katiirihi, war xoolihii wixii yaraa iyo wax badaaba hala yimaado. Famaa uutiya wixii la siiyo minhu xaggiisa oo dadka mas-uulka ka ahe madaxdu ay siiyaan, akhada ha qaato. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebana intaa ha ka dheeraado, intaa ha ka dheeraado. Laakiin hadda innaga qofkii shaqo la qoraayo, hadda siduu wax ku xadi lahaa iyo siduu wax ku qarsan lahaa iyo sid soo ma badna arrintaas. Maxaa la yidhahdaa? Hebel meesha la geeyo waa meel dhaqaalo badan baa la yidhahdaa. Hadda dhaqaalaha isaga 10,000 baaba laga siin jiray ama 20,000 baaba laga siina, dhaqaalaha badan waate waa waxa uu xadahayo ee maaragtay uu hoosta gashanhayo ee miisaaniyadaas dawladdu ay leedahay ee aan loogeyn maaragtay yuu isagu iska qaadanaya wey. Dhaqaalo ma leedahay. Marka saas wey. Marka halayska jira arrinta arrin khatara waay. Wuxuu yidhi famaa uutiya wixii la siiyo minhu xaggiisa akhada qaatay, wamaa nuhiya canhu wixii laga reebana ha ka reebtoonaado, wamaa nuhiya canhu intaha ha ka reebtoonaado wey. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi لما كان يوم خيبر, maalintii Khaybar markii la gaadhay, aqbala nafarun baa waxay soo qaabileen min asxaabi nabi sala allahu alayhi wasalam, waxay soo qaabileen dadkii shuhadada ahaa iyo dadkii meesha ku dhintay. Faqaaluu waxay yidhahdeen fulanu shahiidun, hebel waa shahiiday, wa fulanu shahiidun, hebelle waa shahiid. Xataa maruu intay ka soo mareen calaa rajulin nin, faqaaluu waxay yidhahdeen fulanu shahiid, hebelle waa shahiid. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alay wasalam la kalla inii ra'aytuhu fi nnaari, naartaan ku arkay. Marka qofka shahiid la leeyahay waa qof janno galay. Amaa qofku haddii uu naar galay shahiid ma noqonayo. Markaas qofkii jihaadka ku dhintay waa shahiiday, jannadu galay. Qofkii jihaadka ku dhintay ee naar galay markaa shahiid ma noqonayo, ma aha. Saas weeye oo wuxuu yidhi muxuu ahaa kala inii ra'aytuhu fi naari, naartaan ku arkay. Sababtu maxaa weeye? Fii burdatin, fii sababi burdatin, burda sababteed, hallahaa uu xaday. Xaggee buu ka xaday? Xoolihii haniimadu ka xaday. Aw cabaa'atin ama macawis ama buste waxaa tidhahdaba yuu xaday, taas sababteed buu naarta gale. Rawahu Muslim. Horta bal naarta waxa lagu gadahay arka ya waxa la iska hambanhaye ee maaragtay magac loo bixiyaba un xagga iyo xagga. War maanta haddii aad muxuu ahaa dad ku arkayni, Ilahay baa ku arkaya. Xadiidka muxuu ahaa ixsaanka markuu ka warramay nabigu sala allahu alayhi wasalam, ucbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. War soo ma arki, war Ilaahay baa ku arkahaya oo waxaanaad samaynaysa kugu muraaqabaynhaya oo kaa jaazaynhaya. Haddaad qarsato qarsigana wuu kuu soo bixi, qarsigana wuu kuu soo bixi. Marka wax kuu soo baxayo oo hadhow lagaga xisaabinayo hadda faa'iide ka gaari mayside, iska ilaali wala. Inii ra'aytuhu fi nnaari baan ku arkay fii burdati qallaha aw cabaa'atin. Rawahu Muslim. وعن أبي قتادة الحارثي رضي الله تعالى عنه قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaama fiihim asxaabta dhexooda istaagay, fadakara lahum wuxuu u sheegay ana aljihaada jihaadka fii sabiil lah lagu jihaadaayo iyo waliimaanu billahi alla oo la rumeeyayo afdalu lacmaali inay yihiin labadaasi acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Faqaama rajulu nin baa istaaga faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah ara'ayta bal ka waran in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illahi laygu dilo, anoo jihaad ku jira lay dilo, tukafaru ma la dhaafhayaa canii xaggayga khadaayaaya? Haddaan jihaad ku dhinto dembiyaasheeda ma la dhaafhaya, dembiga ma laga dhaafhaya? Faqaala lahu rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nacam haa, in qutilta haddii lagu dilo fii sabiil illahi lagugu dilo wa anta saabirun muxtasibun aad tahay nin adkaysanhaya isla mar ahaanta jihaadkan uu jihaadahayana ajri ilahay kaga doonahaya, muqbilun aad tahay mid sii jeeda oo cadowga kusii socda, hayru mudbirin aadan cararaynin ooda fulayoobin, ha markaas jannada waad gelaysaa wa. Uma qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kayfa qulta? Warma su-aashii iguu soo celi, waxbaa soo kordhee. Qaala wuxuu uhi ara'ayta bal ka warran rasuul allow in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illaahi atukafaru ma la dhaafhayaa canii xaggayga khataayaaya, gafafkayga ma la dhaafhayaa? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nacam haa, wa anta saabirun muxtasibun aad tahay mid sabrahaya ajri doona, muqbilun hayru mudbirin sii jeedo oo cadow ku sii jeedo oo aan cararaynin markaa tahay dembigaaga waa la dhaafaya. Ilaa dayna, laakin dayntii lagaa dhaafi mahayo. Dayntii aad qabtay ee bani aadamka aad ka qabtay waad la jiifaysaa, halkaasaad kula sugaysaa maanta. Dayntii lagaama dhaafhaye, dayntii waa lagu haystaa qofkii lahaa. Hadde xuquuqdii oo dhan wey. Dayntan maxaa weeye? Waa xaq dad leeyahay.
De xaqii dadka lahaa oo dhan baa marka soo hoosgalaya, dayn keligeed ma ahe. Dayntii dadku ay kugu lahaayeen iyo xuquuqdii waa lagugu leeyahay, taa lagaa dhaaf maayo wey. Marka qofkii shahiidka ahaa jannuu galay, jannaa laga reebay sabab dayn iyo xaq bani aadam uu ku leeyahay darteed ayaa jannadii looga reebay. Wuxuu yihi nabigu faina Jibriila, Jibriil calayhi salaam ayaa qaala lii dalika, arrintaa ii sheegay. Qofka shahiidka ah haddii dayn lagu leeyahay inuusan jannada galaynin, waxaa ii sheegay Jibriil ayaa ii sheegay, malku Jibriil baa ii sheegay. Marka arrinta dayn ha ku timaado, laakiin xuquuqdii oo dhan, xuquuqdii lagugu lahaa oo dhan ee banaanka kugu lahaayeen sidaan tada wey. Dayntana de in la fudaysada maaha, inaad daynta un hebelow saad dayn uga qaadanayso maalinka dambe aada la goyso soo ma dhacdo. Dad say dukaama dayn uga qaadan hayaan ay uga qaadan hayaan, maalinka dambe iskaba guurahayaa la sheegay. Ama hadhow markii uu tankiisi ka badiyo muxuu ahaa uu kugu caajisin wixii maarata, marka dambe inaad qaar tidhaahdo maarata aad ka samirtay ayay tegaysaa maarata. Khaainnimo iyo xumaan iyo ulakac buuna marka horeba daynta taa u qaadanaya. Qofka dayn markuu qaadanaya wuxuu iska bixin karaa rabaa inuu qaato oo maarata markaa bixin kara. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: أتدرون ma ogtiin man almuflisu? War ninka caydhaa ma taqaanaan? Ninka caydha ahayn waxba haysanin ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: almuflisu fiina, ninka caydha agtanada wuxuu ku yahay man laa dirhama lahu walaa mataaca, ninkaan shilin haysanin, xoole haysanin, aan alaab haysanin, qofkaas mucsir ka ahayn waxba haysanin baa la yihahdaa, wax lacagna aan haysanin, xoole kalena aan haysanin, kaasaana u naqaana. Waa sidii marka iyaga agtooda uu ku ahaa ninka caydhi ohe, de caydha adduunkay ka hadlayaan ayagu, markaas caydha adduunka ayay ka hadlayaan. Qaala wuxuu yihi: ina almuflisa, mufliska oo min ummati, ummadayda ka mid ah, qofka mufliska ah oo ummadayda ka mid ah, man ya'tii qof la imaanhaya wey, man ya'tii qof imaanhaya wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu imaan, bisalaatin buu la imaan, salaad fara badan, wa siyaamin buu la imaan, soon fara badan, wa sakaatin buu la imaan, waya'tii waa imaan hayaa waqad shatama haadaa, isagoo kan caayay. Fiir hadda caydan aynu dadka caayaynaayo inaynan ahayn wax uun maaragtay iska fududo halkaa lagu dhaafhaye, boos bay leedahay, meel bay ku dhegaysaa. Waqad shatama uu caayay, haadaa kan uu caayay, caydi baa marka waa la qabano, waa bointi qofkan lagu hadhow lagu caayo. Waqadafa haadaa, kana waa qadfayo, wuxuu yihi waa dhilay iyo waa zaani iyo waxbuu ku yidhi. Waakala maala haadaa, kana xoolihiisii buu cunay. Wasafaka dama haadaa, kana dhiiggiisii buu daadiyey ama wuu dakray ama wuuba dilayba. Wadaraba haadaa, kana wuuba garaacay oo ul buu ka badiyey. Fa yucdaa waa la sin ila marka adduunka markii la joogay ma uusan ka toobadkeenin, dadkana waxoodii iyo xuquuqdoodii uma celinin, aakhiraa la tegey, halkaasaa la isugu tegey marka isagoo qof walba uu wixiisii u baahan yahay. Fa yucdaa waa la siin haadaakan min xasanaatihi, salaadii iyo soonkii baa la isugu daray. Inaga maxay nahay xasanaadki baa kuday bixiye, waxaa dhici karta salaaddii inay ku filaan weydo oo xuquuqdii maarata ninkaas la siiyey ay ka badato. Yucdaa waa yani fa yucdaa waa la siinhayaa haadaaka min xasanaatihi baa wax laga siiyey, wa haadaa kan kalena min xasanaatihi baa laga siiyey. Ayo way dhamaadeen xasanaadki, waa dhamaadeen marka. Fain faniyad hadday dhamaatay xasanaatuhu xasanaadkiisii goorma? Qabla an yuqdaa maa calayhi axadun, qabla maa yuqdaa calayhi, wixii korkiisa ahaa isaga oon la gudin bay xasanaadkiisii dhammaadeen oo laba qof baaba kala qaadatay, dad kalaama meesha 10 oo tobaneeye ah. Ukhida waa la qaadahayaa marka min khadaayaahum, gafafkooda, ila qofkii hadda wax kaloo maal ah oo uu haysto, xasanaad iyo khayraad uu haystaayo ma ay jirtee, hadda waxaa weeye waa meel ciduu taagan yahay, xasanaadkiisii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo wixii khayr ahaa uu samaysay iyo sadaqadii kulli dad baa qaatay. Ma arkaysaa? Dad baa jooga hadda weli wax usii haysta. Qabla an yuqdaa maa calayhi, intii aan maarata la dhamaynin wixii lagu lahaa ayaa xasanaadkiisi dhamaadeen. Ukhida waa la qaadaya min khadaayaahum, gafafkoodii baa lasoo qaaday, dunuubtoodii lasoo qaaday. Fadurixat calayhi, korkiisaa lagu tubahayaa qadarkii uu ka qabay ee xaqa ahaa oo dembi ah baa kan inta laga soo qaadaa kan korka laga saari. Fadurixat calayhi, korkiisaa lagu tuurahayaa. Uma durixa fi naari, naar baa lagu tuurahayaa. Hade xasanaad ba haddii laga waayo qofki, maxaad qof gaala aad kaga duwan tahay marka? Xasanaadkii faraha badnaa ee samaysay yaad u shaqaysay, dad baad u shaqaysa oo siisay oo qaatay. Waxay ka badbaadi waayeen indhahaagay ka badbaadi waayeen dadkaas, carabkaagay ka badbaadi waayeen, gacantiisay ka badbaadi waay, gacantaadii bay ka badbaadi waayeen. Marka dadka xuquuqdooda Ilaahay meel cidlaa dhigi maayo, xuquuqdoodii baa la siin, xasanaadkaagii baa la siin.
Ayaga markii wax kaa dhamaadaana khayraadka dunuubtoodii baa lasoo qaaday, korka lagaa saari, naar baa salka lagu gelin. Marka fanacuudu billaahi, arrintaas arrin culus weeye. Arrintaas ma arrinaynu xisaabta ku darsanaynaa? Ninkee isla hadda salaadaada qof kale la siin? Indhaha hataa indhaha muxuu ahaa? Ilaahay muxuu yihi? Indhaha laabaso Ilaahay ma dhihin. Ya maxay ahayd suuraddu? Wlmu'minuuna ya ayuha ya yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Awey maxaa indhaha maxaa laga laabhayaa? Wixii laga laaba la yidhi haddaad adigu kusii taagto, soo macsiyo iyo dembi kaagama imaanayo? Ya adigu waa dembi. Marka saas wey. Hadda misaalka baan iskaga badinaynaayo, muxuu ahaa xuquuqda? Yani shaygan kada ishan inaad laabtaa Ilahay baa ku faray. Haddii wixii uu maaragtay aad ka laabi weydo, de macsiyo iyo dembi aad gashay wey. Saas wa. Haye, midda kale, qofkii wax uusan aan lagu kuu fasixin cawradiisii haddaad daawato isagoo ku arkaynin, darishadaha aad ka fiirato, waa xaq aad qofkaa ka qabto, ogow, xaq wey. Marka indhaha saasaad u qaadanaysaa, saasay noqonaysa. Fain faniya alxasanaatu hadday dhamaatay qabla an yuqdaa maa calayhi ukida waa la qaaday min khadaayaha fadurixat calayhi uma durixa fi naari, naarta lagu tuuraya. Qofna isma lahaan umalayn salaadaadi iyo zakadaadi iyo khayrkii adiga waxaad kasbatee wanaagsanaabaa qof kala qaadanaya, qof kale dembi uu samaynhayay baa adiga inta lagu dul saara naarta aad gelaysaa. Qof isla inuusan jirin baan umalayn oo innaga inaga mid ah. Lakin arrinta nabigu sala allahu alayhi wasalam saas buu inoogu caddeeyey. Wacan Umu Salamata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alay slam qal, nabigu wuxuu yihi: inamaa ana basharun baan ahay bashar, wainamaa taktasimuuna ilaya, waad iisoo murmaysaan, waad idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan. Taktasimuuna ilaya, anaad iisoo dootamaysaan waay, ila nabigu maxkamad buu ahaa. Walacala bacdukum an yakuna alxana bixujatihi min bacdin, qaarkiin inuu kaga aftahansan yahay. Walacala waxaa suurtagala bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu yahay alxana mid ka dood badan, ka xujo aqoonsan, ka gar aqoonsan, bixujatihi garkiisa, bixujatihi yani doodiisa, min bacdin qaarka kale, oo faaqdiya lahu aanu xukumo binaxwi maa asmacu, wixii aan maqlo wax lamida. Faman qadaytu qofkaan u xukmo lahu isaga bixaqi akhiihi, walaalka xaqiisa qofkaan u xukmow, fainamaa aqdacu waxaan u goyn, fainamaa aqdacu lahu, faman qadaytu qofkaan u xukmo lahu isaga bixaqi akhiihi, walaalka xaqiisa, fainamaa aqdacu lahu waxaan u gooyey qofka qidcatan min naarin, qidca naar aan kuu gooye. Muttafaqun calayhi. Alxana waxa weeye ay aclamo ka yaqaano weeyaan. Marka macnaha maxaa laga wadaa? Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxyaalaha khiyaabka ee haa'ibka ma oga, cilmu geybka shaqa kuma laha. Wixii Ilaahay ka ogeysiiyo keliya ayuu ka og yahay. Labadan qof way murmeen, xoole isku qabsadeen, mid baa gar daran, midkii gar daraaba haddana sii fahmo badan oo xujadiisa garanhaya, kii xaqiisii carab iyo doodaba lagaga qaatay. Nabigu sala allahu alayh wasalam sidaa uu warka u maqlay unbuu maarata wax ku xukumaya. Marka Nabi Maxamed baa wax kada ii xukumay, hadhow kuuma noqonayso xalaal, kuguma xalaalayso shayga. Qofkii baa weli iska leh, qofkii aad lagaaga xukumay yaa weli iska leh, ee maarata adiga weli maadan yeelana wey. Maxaad ku qaadatay? Xoog iyo dulmi baad ku qaadatay iyo gardarre iyo maarata carab baad ku qaadatay. Marka saas waay, maxkamadda ii xukuntay xalaal shay kugu noqon maayo, saas waay. Marka arrintaa halis waay, waa arrin jirta wey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: lan yazaala almu'minu, mu'minku ka zuuli mahayo, fii fusxatin ka zuuli mahayo, sico waasacnimo, fii diinihi oo min diinihi. Lan yazaala ka zuuli mahayo almu'minu fii fusxatin, inuu waasacnimo ku sugan yahay, min diinihi, diintiisa uu waasacnimo kaga sugan yahay, maa lam yusib hadduusan asiibin daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduusan asiibin, hadduusan qof muslima uusan dilin, qof muslima hadduusan dilin. Qofka muslimka waxaa la mid a qofka dhimiga ah ee dawladda islaamku ay gacan siisay, maarata mucaahidkaa lamida, qofka musta'minkaabaa lamida. Dad fara badan oo maxaa tahay dhiigooda uusan banaanayn oo in la dilaayo oo xaaraam tahay ayaa jira, oo muslimka iyo musta'manka iyo maaragtay ay kami mucaahidka iyo dhimiga iyo dadkaas oo dhan maarata xoolahooda yani laguma qaadanhayo, bilaash laguma qaadanhayo. Lan yazaala muminu, muminku ka zuuli mahayo, fii fusxatin, sica ka zuuli mahayo, min diinihi maa lam yakun haduu maa lam yusib hadduu asiibin daman xaaraaman, dhiig xaaraama hadduusan gelin. Rawahu Albukhaari, Bukhari ba xadiidka wariyey. Marka intaadan dhiig islaam gelin waxaad ku sugan tahay sicaad ku sugan tahay, farxad iyo nolol wanaagsan baad ku sugan tahay iyo ammaan baad ku sugan tahay, xagga diintaada aad kaga sugan tahay. Ama maalinkaad qof muslima.